Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaridka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi iyo shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada uga socda Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha oo keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinkii kale ay qabsoomi lahaayeen, taasoo ku tilmaamay nasiib darro.
Saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aada iyo aada uga xun yihiin in wakhtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhiman tahay ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo wakhtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowda murashaxiinta, maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay, haddana u taagan xilka madaxnimada, inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad, in dad badan oo kale oo saamiley ah oo ay ahayd inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin, oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka uu matalo iyo dadka uu matalo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad, haddii uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacado ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday wakhtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beesgaraysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beesgaraysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo wakti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya, inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi, inaysan marnaba aqbalaynin. Wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantihin.
Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo beegmayay xilli maalinimadii shalay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiin ka soo jeeda hayb ahaan Somaliland ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana siyaasiyiintani ku qaadaceen shirka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ibraahim Iidla Sulaymaan oo hore u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno kale ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen mowqifka oo ku saabsan ka magaalada Dhuusamareeb uga furmay dowladda Soomaaliya.
Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duulayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanka lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka, guddoomiyaha aqalka sare wuxuu si rasmi ah ugu wargeliyey 1dii bishii labaad 2021-ka madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed inuu go'aansaday in isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa shirka ka qayb galaan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo wargeliyay in guddoomiyuhu uusan shirka ka soo qayb geli karin, isaga oo ku sababeeyey inuusan ku jirin liiska martiqaadka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gudbiyey. Haddaba waxaanu si adag u diidannahay in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka oo ay ka maqan tahay matalaadda gobollada waqooyi Somaliland.
Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihi inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya.
Isku soo wada duuba oo tani waxay caddayn u tahay in Soomaaliya ay ka quusatay sheegashadii ay muddada 30-ka sanno ahayd ku magac dhabaysay dalka Somaliland, waxaana u muuqataa sababta xilligan Farmaajo meesha uga saaray siyaasiyiinta magac ahaan u sheegta Somaliland. Taa beddelkeedana tallaabadana waa mid makhraati u ah in Soomaaliya xilligani si dadban u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay kulankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Beesha caalamku waxay ku boorisay dhammaan ka qaybgalayaasha inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaranka, iyadoo la dhowrayo qaabka doorashada ee heshiiska 17-kii Sebtembar. Beesha caalamku waxay si cad u sheegtay inay doorashooyin aan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey ay noqon doonaan dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab hore lagu socdo iyadoo aanay jirin dib u dhac dheeraad ah, ayaa lagu yidhi bayaankan oo ay soo saareen saaxiibada beesha caalamku.
Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in la qabtay 15 qof oo lala xidhiidhinayo qorshe lagu weerari lahaa safaaradda Iskutaga Imaaraadka Carabta ee caasimadda Addis Ababa. Wakaaladda wararka Itoobiya ee loo soo gaabiyo EBA ayaa Arbacadii soo xigatay bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka Itoobiya ee NISS oo sheegtay in dadka la qabtay ay ku shaqaynayeen awaamiir shisheeye. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo qabtay hub fara badan, waxyaabaha qarxa iyo dokumentiyo ay isticmaalayeen kooxdan la qabtay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Fana. Kooxdan oo awaamiirta ka qaadanaya koox ajanabi ah oo argagixisa ah ayaa isku diyaarinayay inay waxyeello weyn u geystaan hantida iyo nolosha dadka, ayaa lagu sheegay wakaaladda wararka ee Itoobiya. Lama sheegin cid gaar ah oo ay gacansaar la leeyihiin ka la sheegay in la qabtay ee doonayay inay weeraraan safaaradda Imaaraadka ee Addis Ababa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.